Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu ku sugannahay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, halkaasi oo hay-adda Asunna Alkhayriya ay biyo ku guddoonsiin doonto guddida abaaraha ee gobolka Hawd ee Gurmed. Deeqdaasi biyaha oo dhammaystiran 45 booyadood. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha hay-adda Asunna Alkhayriya, Sheekh Xasan Cismaan Cali, oo aan doonayo inuu faahfaahin ka bixiyo deeqdan biyaha ayaa waxay tahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacala waa mahadle walaalayaal inaga dhigay dad muslimiin oo tacaawuna oo khayrka iyo wanaagga isu kaashada. Waxaynu joognaa maalmo runtii laga dayranayo abaaro badan ay jiraan. Markoobaadka mar kasta Ilaahay subxaana wa tacala baynu baaq u diranaynaa, deeqahan aynu bixinayna ee dadka muxsiniinta inagu soo aaminiin waa uun dhibic aan meel laba gaadh ahayn ama waxay gaadhaa iska kooban tahay. Waxaan dadka muslimiinta si guud ugu boorinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ay u baryaan oo gacmaha aynu u taagno oo arrintani deeqahan aan loo arag wax lafdhabara. Deeqda Ilahay baa subxaana wa tacala lagu oonbaxaa. Waxaa walaalayaal muddo laga joogo dhowr iyo toban cisho aanu bilownay biyodhaan hay-adda Sunna Alkhayriya ay ka waday gobolka guud ahaan. Waxaa markii labaadaan taagannahay mandiqadan ku beegan gobolka Hawd oo guddida Gurmed ku wareejinayno maanta 45 booyadood oo biyo ah oo la geyn doono gobolka Hawd iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro ee ka mid ah. Hore waxaanu u gudbinay 10 booyadood oonu u qadinay, maantana waa fowjkii labaad insha Allahu tacala. Intii Ilaahay subxana wa tacala noo qadarana waan wadi doonaa, annagoo qayb ka ah dadka muslimiinta ahee u damqanaya walaalahooda muslimiinta mustadcafiinka ah. Waxaa dhinacayga jooga guddidii Gurmed oon kusoo dhaweynayo barnaamijka si ay uga amba qaadaan. Waa mahadsantihin, jazakum Allah khayr.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan saaka ku joognaa guddidii abaaraha ee gobolka Hawd ee Gurmed, annagoo ka guddoomaynaa biyo dhan 45 booyadood. 45-kaa booyadood 21 ka midii xarunta gobolka eeriyadeeda laga dhaamin doono, halkaana lagu qaybin doono oo nuu wakiilannay guddida qayb ka mida oo degaankeedu Balligubadle yahay. Saaka waxaanu halkan u taagannahay 24 booyadood oo la kala geyn doono Sayla, Baargo, Ina Cunaaye, Warta Maxamed Fanax, Darfacle, Cunaqabad, masaajidka Bariisayar iyo Werwed. 24-kii booyadood ee baxayey 24-kiiba way taagan yihiin. Tafaasiil iyo wixii mahadnaqana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddida Gurmed, Mubaarak Muuse Faarax Fale, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Asunna Alkhayriya oo runtii ka soo jawaabtay baaqii aanu jeedinaynu hay-adaha u jeedinay islaamiga iyo kuwa kaleba, in ay runtii il raxmadeed ku eegaan oo ay bal hadda soo fiiriyaan gobolkan iyo waxaa ka taagan iyo abaaraha, iyadoo runtii Asunna Alkhayriya sidaa iminka inoo sheegeen qayb hore ay bixiyeen ee 10 booyadood hore, 45 booyadood baan annagu ka guddoonnay. 45-kaasi deegaanka ugu abaarsan baa markaasi la geynaya oo runtii ugu baahi badan ama xagga biyaha aad iyo aad ugu badan haa ayaanu insha Allahu geynaynaa. Waananu ka guddoonnay, waxaananu ugu mahadnaqaynaa runtii soo jeedintii iyo baaqii aanu u jeedinay markiiba ka soo ajiibeen. Hay-adaha kale khayrigaa dhammaantood waxaanu ugu baaqaynaa iyo kuwa ay u qoran tahay ee runtii iska qortay way xarxariiqeenuune waxa ay qorteen in eriyadaasi ay tahay green tahay. Runtii waxaanu u jeedinaynaa iyaga iyo xukuumadda iyo cid kasta oo runtii ka qayb qaadanaysa bal inay gobolka soo fiiriyaan, inay arkaan abaartu siday u daashatay, inay dadka u gurmadaan. Runtii Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala walaaladeeda Sunna Alkhayriya in Ilahay khayr ka siiyo, inaanay markii koowaad iyo markii labaad insha Allah ma noqon doonto. Waxaan ka sugaynaa inay markaasi cunto qaybintii ay iyadana ka qayb qaataan. Hay-addu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, wa jazaakum Allahu khayran. Cid kastoona arkaysoona maqlaysa waxaanu ugu baaqaynaa inay runtii deegaanada Somaliland ay abaaru ka taagan yihiin ka qayb qaataan, in ay gobolkanna markaasi isagana si fiican ay uga qayb qaataan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay inaan barada xildhibaanka Axmed Maxamed Diiriyo, isagu gurmad gaara waday, 10-kii booyadada horena ka guddoomay Sunna Alkhayriya, inuu sida kelmaddiisa ka yidhahdan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa mawlana Maxamed. Ilahay waxaanu ka baryaynaa gacmihiisa lagu dhergaa Ilaahay inuu naga soo gaadho.
Oo roob dhaqsaa aynu hello, waddankoo dhammi waa wada gurmadkaasu ku jiraa ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxa weeyaan hay-addanu maalin hore 10 booyadeed bayna siiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mar labaadkii, insha Allah mar saddexaadka kii Ilaah bay naga soo gaari doonaan, roobkii Ilaahay daruurta baynu filaynaa. Marka waxaanu leenahay dee aynu soo ducaysanno gurmad iyo sunna Alsunna Khayriin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidan Sheekh Mubaarak uu guddoomiyahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ninkii waxayo halkaa ku soo shub, gabadhii waxayse halkaa ku soo shub, halkaasubaa la wada tegayaa. Waa halkaas annaku meelahaasaanu ka soo qaadqaadnaa, laakiin qofkii dibadda ku maqan iyo qofkii gudaha ku maqan ee degaanka u dhashay ee muxsiniinta waxaanu jecelnay inuu halkaa ku soo shubo oo aynu halkaa ku wada ogaano oo aynu iskugu ducayno. Waa hawlun, waa hawlun. Marka waxaan leeyahay degaanka waxaa la geynaya iminka degaankan gobolka Hawd baa la geynaya meelo ka mid ah.